Jeelkaas dad badan baa ka falceliya oo Isaaqa, waana og yihiin in jeelkaasi uu dee loo diyaarinayo, cid loo diyaarinayo. Jeelkaas waxa weeye maxaabiista Ceerigaabo loogu talagalay. Maxaabiista Ceerigaabo ayaa loogu talagalay jeelkaas, insha Allah bismillahi kariim. Weliba beesha la yidhaahdo Cabdilla Xaamud, Xaamud Turwaa, Cabdilla Xaamud, beeshaasoo waxa weeyaan runtii aan wax badanna aanay gaadhin dagaaladii. Markii dambena magaalada Ceerigaabo waxa weeyaan dhaqan xumo ka samaysay oo waxyaalo badan oo biniaadamada ka baxsan ka sameeyey. Jeelkaas waxa weeyaan reer Ceerigaabaa loo diyaariyey, insha Allah bismillahi kariim. Haddii Ramadaantu baxdana waxa weeyaan iyo wixii ka dambeeyana waa waxa weeyaan waa la dhaabin doonaa haddii Ilahay nafti inoo daayo. Marka waxaan arkayay dad badan oo ka falceliyey oo beesha Isaaqa oo leh jeelkaas waxa weeyaan dagaalkii ma dhammaanin, sida tan weeyaan waxyaala ka muujinaya. Maxaabiistii hore iyo maxaabiista dambe, jeelkan waxaa loogu talagalay waa maxaabiista dambe weeyaan, insha Allah bismillahi kariim. Kuwii horaana buuxsamay. Marka waxaan u sheegayaa in jeelkaas reer Ceerigaabo, khaasatan beesha la yidhahdo Muuse Ismaaciil, in loogu talagalay in laga dhaamiyo haddii Ilahay nafti inoo daayo. Waayo nabaddii bay diideen, ummaddii bay soo barakiciyeen, dadkii bay guryahoodii gubeen. Waxa weeyaan waxyaalo badan oo bini'aadanimada ka baxsan bay sameeyeen. Caalamka o dhan baana isku raacay. Insha Allah bismillahi kariim, reerkaasa insha Allah laga dhaamin doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego dadkii ka soo qaxay Ceerigaabo, dadkii Ceerigaabo ka soo qaxay. Ceerigaabo maalmaha kan arrimaheedu waa dansanaayeen. Horena waataan u sheegnay, Ceerigaabo dagaal kama dhicin, layskumana dilin. Isaaqana waa laysku dilay oo dagaal baa ka dhacay, waa beentood weye. Wax alaala wax ka jira ma jiraan. Ceerigaabo saddexdii arrimood ee aanu uga dan lahayn waanu ka gaadhnay. Saddexda arrimood waxay ahayd: kow, in dabaqoodhiga saldhigga ka dhigtay Ceerigaabo waxa weeyaan loo dacareeyo oo lagu kala guro, in beesha Harti iyo beesha Isaaq ay ku kala go'aan oo aana dab ku kala qaadan. Qodobka saddexaadna waxay ahayd in waddadaas Ceerigaabo la xidho. Markaan leeyahay in la colaysiiyo Harti iyo Isaaq, ujeeddadeedu ma aha inaanu Warsangeli qaxinanay, inaanu reero kale aanu islahayn dagaalkaa soo galeen. Waxaasoo dhan waa waajibaad u yaallo weeye beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli gobolka Sanaag iyadaa iskale, gobolka Sanaag iyadaa iskale. Saddex degmay leeyihiin iyo kuwotar Ceerigaabo ah, afar meelood oo meel. Marka waxa weeye ama faydni waxba hay farin. Dad baa ku odhanaya markaad tidhaahid ujeedooyinkaan lahayn waa fulinay, Warsangeli baa xanaaqaya. Warsangeli muxuu xanaaqaya? Warsangeli isku ujeedaanu nahay, isku hadaf baanu nahay, isku si baa naloo dilay, isku si baa naloo soo qaxiyey. Waa niman Harti ah, waa Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyo Maxamed Harti oo nimanka la yidhaahdo baadega Ceerigaabo hadii xog mahayoy, waxaa la yidhahda Gahayle. Waxaa dega Jibraahiil oo Ogaadeena oo bahti bacda. Marka dadkaasoo dhami waa isku ujeedada, isku hadaf weeyaan. Waana ummadda la doonayo, waana ummadda la soo qaxiyey, waana ummadda guryahooda la gubay, waana ummaddii dadkoodii la laayey, lagu horlaayey, waana ummaddii guryahoodii waxa weeyaan la biliqaystay oo macal googaradihii iyo shaararkii iyo kasimooyinkii yaalla ay gurteen, qaarkoodna ay magacyo ku qorteen. Marka annagu ujeedooyinkan Ceerigaabo kala hayn way ka dhamaatay. Phase-kii koowaad wuu soo dhammaaday, phase-kii labaad baa la gelaya. Phase-ka labaadna waxa weeyaan, insha Allah bismillahi kariim, Ceerigaabo waxa weeyaan tallaabaa laga qaadaya. Marka dadkii ka soo qaxay Ceerigaabo ee ka yimid ee qaxootiga ahaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Bari iyo Highland, gobollada u kala gudbay, waxaan leenahay haniyad xumaanina. Phase-kii koowaad waanu soo afjarray oo waa soo dhammaynay. Ceerigaabo dagaal kama dhicin, laynagama adkaan. Meelahaas waxaan ka arkay Isaaqle waanu difaacnay oo dad baanu leynay, waxbaanu qabanay. Baalkii howlgalkii socday uunbaa waxa weeyaan hawshaa yar ka soo dhex baxday. Diyaarna looma ahayn Ceerigaabo in lagu dagaalamo. Maanta diyaar loo yahay phase-kii labaad. Dadka waxaan leeyahay haniyad xumaanina. Ceerigaabo waxaad ku noqonaysaan idinkoo oo waxa weeyaan rabitaankiinnii iyo hadafkiinnii iyo wixii aad doonayseen iyadoo hirgaleen, insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baan idin salaamaya meel aad joogtaanba, ummadda reer SSC, ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Dhammaanna waa waxa weeyaan waxaan u mahad celinayaa oo aan rabaa inaan mahad celiyo ciidamada SSC Khaatumo meelay joogaanba, kuwa beesha Warsangeli, kuwa Gahayle, kuwa Jibraahiil, dhammaan ciidamadaas bahat macad oo dhan gobolka Sanaag waa u mahad celinaya. Waxaana leeyahay guul iyo gobonimo.
Insha Allah bismillahi kariim. Waxaa jira maalmo qofka nacaska ama fuligaahi uu shakiyo, waxba garan waayo. Laascaanood bay naga soo bartay oo aanu waxba la garan waayey. Kabacdiina dadka qaar baa waxa weeyaan shaki galay. Marka waxaan leeyahay, reer Sanaagow, phase-kii labaad u diyaar garooba. Phase-kii labaad, next phase ha loo diyaar garooba. Phase koowaad waa soo dhamaynay, ujeedooyinkan kala hayna waa laga gaadhay. Phase-ka saddex labaad iyo ka saddexaad baa loo diyaar garooba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Jeelkaas dad badan baa ka falceliyo Isaaqa, waana og yihiin in jeelkaasi uu dee loo diyaarinayo, cid loo diyaarinayo. Jeelkaasi waxa weeye maxaabiista Ceerigaabo loogu talagalay. Maxaabiista Ceerigaabo ayaa loogu talagalay jeelkaas, insha Allah bismillahi kariim. Weliba beesha la yidhaahdo Cabdilla Xaamud, Xaamud Turwaa, Cabdilla Xaamud, beeshaasoo waxa weeyaan runtii aan wax badanna aanay gaadhin dagaaladii. Markii dambena magaalada Ceerigaabo waxa weeyaan dhaqan xumo ka samaysay oo waxyaalo badan oo biniaadamada ka baxsan ka sameeyey. Jeelkaas waxa weeyaan reer Ceerigaabaa loo diyaariyey, insha Allah bismillahi kariim. Haddii Ramadaantu baxdana waxa weeyaan iyo wixii ka dambeeyana waa waxa weeyaan waa la dhaabin doonaa haddii Ilahay nafti inoo daayo. Marka waxaan arkayay dad badan oo ka falceliyey oo beesha Isaaqa oo leh jeelkaas waxa weeyaan dagaalkii ma dhammaanin, sida tan weeyaan waxyaala ka muujinaya. Maxaabiistii hore iyo maxaabiista dambe, jeelkan waxaa loogu talagalay waa maxaabiista dambe weeyaan, insha Allah bismillahi kariim. Kuwii horaana buuxsamay. Marka waxaan u sheegayaa in jeelkaas reer Ceerigaabo, khaasatan beesha la yidhahdo Muuse Ismaaciil, in loogu talagalay in laga dhaamiyo haddii Ilahay nafti inoo daayo. Waayo nabaddii bay diideen, ummaddii bay soo barakiciyeen, dadkii bay guryahoodii gubeen. Waxa weeyaan waxyaalo badan oo bini'aadanimada ka baxsan bay sameeyeen. Caalamka o dhan baana isku raacay. Insha Allah bismillahi kariim, reerkaasa insha Allah laga dhaamin doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego dadkii ka soo qaxay Ceerigaabo, dadkii Ceerigaabo ka soo qaxay. Ceerigaabo maalmaha kan arrimaheedu waa dansanaayeen. Horena waataan u sheegnay, Ceerigaabo dagaal kama dhicin, layskumana dilin. Isaaqana waa laysku dilay oo dagaal baa ka dhacay, waa beentood weye. Wax alaala wax ka jira ma jiraan. Ceerigaabo saddexdii arrimood ee aanu uga dan lahayn waanu ka gaadhnay. Saddexda arrimood waxay ahayd: kow, in dabaqoodhiga saldhigga ka dhigtay Ceerigaabo waxa weeyaan loo dacareeyo oo lagu kala guro, in beesha Harti iyo beesha Isaaq ay ku kala go'aan oo aana dab ku kala qaadan. Qodobka saddexaadna waxay ahayd in waddadaas Ceerigaabo la xidho. Markaan leeyahay in la colaysiiyo Harti iyo Isaaq, ujeeddadeedu ma aha inaanu Warsangeli qaxinanay, inaanu reero kale aanu islahayn dagaalkaa soo galeen. Waxaasoo dhan waa waajibaad u yaallo weeye beesha Warsangeli. Beesha Warsangeli gobolka Sanaag iyadaa iskale, gobolka Sanaag iyadaa iskale. Saddex degmay leeyihiin iyo quarter Ceerigaabo ah, afar meelood oo meel. Marka waxa weeye ama faydni waxba hay farin. Dad baa ku odhanaya markaad tidhaahid ujeedooyinkaan lahayn waa fulinay, Warsangeli baa xanaaqaya. Warsangeli muxuu xanaaqaya? Warsangeli isku ujeedaanu nahay, isku hadaf baanu nahay, isku si baa naloo dilay, isku si baa naloo soo qaxiyey. Waa niman Harti ah, waa Maxamuud Harti iyo Siciid Harti iyo Maxamed Harti oo nimanka la yidhaahdo baadega Ceerigaabo haddii xog mahayoy waxaa la yidhaha Gahayle. Waxaa dega Jibraahiil oo Ogaadeena oo bahti bacda. Marka dadkaasoo dhami waa isku ujeedada, isku hadaf weeyaan. Waana ummadda la doonayo, waana ummaddii lasoo qaxiyey, waana ummaddii guryahooda la gubay, waana ummaddii dadkoodii la laayey, lagu horlaayey, waana ummaddii guryahoodii waxa weeyaan la biliqaystay oo macal googaradihii iyo shaararkii iyo kasimooyinkii yaalla ay gurteen, qaarkoodna ay magacyo ku qorteen. Marka annagu ujeedooyinkan Ceerigaabo kala hayn way ka dhamaatay. Phase-kii koowaad wuu soo dhammaaday, phase-kii labaad baa la gelaya. Phase-ka labaadna waxa weeyaan, insha Allah bismillahi kariim, Ceerigaabo waxa weeyaan tallaabaa laga qaadaya. Marka dadkii ka soo qaxay Ceerigaabo ee ka yimid ee qaxootiga ahaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Bari iyo Highland, gobollada u kala gudbay, waxaan leenahay haniyad xumaanina. Phase-kii koowaad waanu soo afjarray oo waa soo dhammaynay. Ceerigaabo dagaal kama dhicin, laynagama adkaan. Meelahaas waxaan ka arkay Isaaqle waanu difaacnay oo dad baanu leynay, waxbaanu qabanay baalkii howlgalkii socday uunbaa waxa weeyaan hawshaa yar ka soo dhex baxday. Diyaarna looma ahayn Ceerigaabo in lagu dagaalamo. Maanta diyaar loo yahay phase-kii labaad. Dadka waxaan leeyahay haniyad xumaanina. Ceerigaabo waxaad ku noqonaysaan idinkoo oo waxa weeyaan rabitaankiinnii iyo hadafkiinnii iyo wixii aad doonayseen iyadoo hirgaleen, insha Allah bismillahi kariim.
Aad iyo aad baan idin salaamaya meel aad joogtaanba, ummadda reer SSC, ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak. Dhammaanna waa waxa weeyaan waxaan u mahad celinayaa oo aan rabaa inaan mahad celiyo ciidamada SSC Khaatumo meelay joogaanba, kuwa beesha Warsangeli, kuwa Gahayle, kuwa Jibraahiil, dhammaan ciidamadaas Bahat Macad oo dhan gobolka Sanaag waa u mahad celinaya. Waxaana leeyahay guul iyo gobonimo, insha Allah bismillahi kariim. Waxaa jira maalmo qofka nacaska ama fuligaahi uu shakiyo, waxba garan waayo. Laascaanood bay naga soo bartay oo aanu waxba la garan waayey. Kabacdiina dadka qaar baa waxa weeyaan shaki galay. Marka waxaan leeyahay reer Sanaagow, phase-kii labaad u diyaar garooba, phase-kii labaad, next phase ha loo diyaar garooba. Phase koowaad waa soo dhamaynay, ujeedooyinkan kala hayna waa laga gaadhay. Phase-ka saddex labaad iyo ka saddexaad baa loo diyaar garooba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.